الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب العدد، tirada baabkeeda weeye. Almubaaxi loo baneeyey lilxori waalcabdi, addoonka iyo xorka loo kala baneeyey tirada la ogol yahay inuu guursado, ninka xorta ah iyo ninka addoonka ah. Xorta waxaa weeye nin asal asalanba xor ah iyo nin la xoreeyey oo kolkaa inta hore korka hore addoon ahaa, kolkii dambe la xoreeyey, xorta isla soo wada gelayaan. Cabdiguna sidaasoo kale weeye. Kolka addoonnimadu sideedaba xaadis weeye iyadu daa'iman, ruuxu isagoo xor ah inta badan yuu soo dhashaa, addoonnimadu gadaal bay ka timaadaa. Cajzun xukmiyun sababu kufru baa la yidhaha, waa cajzi iyo karti la'aan, muxuu ahaa, awood la'aan, sababta keentayna gaalnimo ay tahay. Ruux kolkuu Ilaahay keyrkii addoon u noqdo ama Ilaahay uu adeeci waayo, addoon inuu noqdaa yaa Ilaahay xukumay. Iyo wama aladii cadadka oo khusa la khasisay bihi isaga annabiyu lagu khasisay fii daalika nikaaxa fiigiisa iyo tirada wixii nabiga khaaska ahoo isaga innaga dadka kale aan loo ogolayn oo khusuusiyaatu nebiyi ah, tiro nabiga loo ogolyayo innaga aan loo ogolayn. Labadaba intaba waa la sheegi doonaa. Oo nabigeenu khusuusiyaad buu leeyahay fara badan. Khasaa'is alkubraa lisiyuudiyi khusuusiyaadkiisu way badan yihiin, waabana la alifayba khusuusiyaad badanoo nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Can Qays bini Xaarisin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: aslamtu, waan islaamay, wa cindii xaal agtayda hamaanu niswatin ay yihiin, agtaydana sideed dumaraan kolkaa la soo islaamay buuri, agtayda saasa ah. 80 niswatin oo kale weeye oo iyadiiba halkaa ka sii go-an. Hamaanu niswatin in la yidhaahana way iska suuroobi kartaa. Sagaal dumara marka ayaan soo islaamay isagoo sagaal dumara, waxaa weye sideed dumara qaba. Qays bin Xaaris baa yidhi: faataytu nabiya, nabigaanu imid sala allahu calayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, inaan sideed dumara la imid baan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ikhtar, dooro, minhuna iyaga arbacan, afar, afar kaga dooro. Afartaasi ama kuwii korkii hore uu guursada ha noqdo ama kuwa dhexda uu ka guursada ha noqdo, afarun ka dooro baa la leeyahay. Oo nikaax xor la ku dooro ma ahe, sidaasay kugu nikaaxsan yihiin, laakiin maadaama afar wax ka badan aan lagu ogolayn, afarun dooro. Ilaa xukunkii islaamnimadiibu isku gaalada laftooda waa intaa un, laakiin afar ka doora baa la yidhi, afar dumar. Nikaaxii horena kolkaa nikaax buu noqonayaa. Nikaaxul kufaari saxiixun calaa saxiixeedii weeye. Gaalada nikaaxooda waa iska saxiixun, kolka waxba laga bedeli maayo, laakiin wax maanic ahoo ku qumay hadda hadduuna jirin oo afartaa ka mid ee la dooranaya, hadday mid walaashii ay ku jirtay nikaaxaasi ma ansaxayo, ilan taxriimkii baa mu'abade. Afar ajnabi kolka afarta kolka ajnabiyaada weeye, ilan gaaladu waxay iska guursan jireen hadday doonaan walaalahooda iyo hooyooyinkooda iyo dad ilaa daalimiin bay ahaayeen. Kuwaas iyaga lama daa'imin kara nikaaxooda oo la odhan maayo nikaaxul kufaari saxiixun cala saxiix kuma aha. Waa nikaaxa la saxiixin kara waxa weeye waa wixii maanic mu'abadihi uuna la soconin baa la saxiixin karaa. Sidaa daraaddeed laba gabdhood oo walaala hadduu ruuxu la soo islaamo isagoo qaba, dee midun buu dooranaya, midda kale meesha way ka baxaysaa wey, ilaan jamcigoodii baa xaaraame. Hadday laba walaali marka ku jiraan, labadaas midun buu dooran karaa, labada ma wada dooran karayo oo kuwa la dooranayo kuma jiri karaan. Afar marka ka doora baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu, nabigaa ku yidhi afar ka dooro. Xadiidkani wuxuu qaydayaa aayadda Qur-aanka: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac. Culimada markaa halkaa waxaa laga gartay mathnaa laba guursada, fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathnaa guursada laba, wa thulaatha guursada oo saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Aayaddu markaa afartaasay ku joojisay, inkastoo culimada barkood ay yihiin aayadda lafteedu ay qola u qaateen, bacdu alfiraq almubtadica ay u qaateen.
Wayba ka badan tahay haddii lafdiga la fiiriyo, waa alfaadii tacdiilkeed xagga luga alcarabiya oo masnaada keliyaaba afara bay yidhaheen, wa hulaatana waaba lix bay yidhaheen, wa rubaacana waaba sideed bay yidhaheen. Intaasayba ka dhigeenoo intaasoo la isku daray weliba yayba ka dhigeen barhkood. Laakiin sidaa ma aha, masnaadu waa laba un oo tacdiilkaasi yacni sidaa masnaa masnaada la leeyahay ma aha sidaa. Waxaa qaydaya inayna sidaa ahayn xadiidkana qaydaya oo masnaadu inay laba tahay, sulaasaduna saddex uun tahay, rubaacanuna afar ay tahay oo la celcelinaynin. Nabigu muuna yidhaaheen afar keliya ka doora, sideed haddii la ogola sideeddu marka intay aayaddu sheegtaybaba haddii alfaada la eego ka badnaan lahayd. Inayna sidaa muraadku ahayn nabigaa tafsiiriyo afar ka dooradu maxay kolkaa inoo noqonaysaa inaan masnaa laba uun looga jeedo, sulaasadana saddex looga jeedo, rubaacadana afar looga jeedo. Xadiidkanaa sheegaya marka aayadda marka xadiidkaa tafsiirinaya. Rawaahu Abu Daawuud ibnu Maaja. Can Cumar bin Khadaab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi yankixu alcabdu addoonku wuu guursanayaa imra'atayni laba gabdhood baa loo ogol yahay, laba dumar ah. Ila nisba ninka xortaa waxaa loo ogolaadaa nisba niskiiba uu isagu guursan karaa, weliba sayidkiisu hadduu u fasaxo, ilan guurkiisu mama banaana ilaa sayidku u ogolaado mooye. Wayudalliqu wuuna furayaa buu yihi tadliiqatayni, sida addoonku gabadhiisa laba dalqadood unbuu ku milkiyayaa, hadduu laba furo way ka baa'intay bay ka dhigan tahay xataa tankixa zawjan kayruhu. Ninka xortii saddex weeye. Haddii la kala bari lahaa waxay noqon lahayd hal iyo badh, hal iyo badh bay noqon lahayd. Haddii la fiiriyo hal iyo badh waxayna u noqon karin dalqad baan kala hari karin baa laleeyahay, dalqad badhaan jirinba dee, oo dalqaddu ma kala hari karayso. Saa daraaddeed dalqadihiisu marka waa saddex laba un bay noqonayaan. Ninka xortiina saddex buu milkiyayaa wey, saddex dalqadood, addoonkuna labuu milkiyayaa. Imra'atayn kolka lagu leeyahay laba gabdhood buu guursaday, xagga addoon wuxuu addoonnimada xaggeeda looma jeedo. Kolkii nikaax la sheegayo waa gabdhihii la guursanayay. Haddaad doonto, haddaad ninka xortii sideedaba gabadh addoona oonu milki yamiin ahayn oo isagu uuna kolkaa isagu milkigiisa ku jirin, guurkiisu shuruud buu yeelan doonaa, labana maba guursan karayaba, laba gabdhood mid baaba ku filanba. Watactadu way ciddo tirsanaysaa alamatu addoonta xaydatayni laba xaylo bay ciddo tirsanaysaa, sida gabadha xorta saddex u ciddo tirsanaysay, hal xayl baan kala hari karaynin. Rawaahu Daara Qudniy. Iska caddahay marka afar inuu raggu guursanayo waa xadiidka hore, laba inuu addoonku guursanayana waa xadiidka dambe. Waa iska waadix marka tarjamada iyo munaasabada xadiidka ka dhexeeya. Can Qataadata, Qataada binu Dacaame waxaa laga wariyey, yani wuu indhalaa waa kii la odhan jiray Qataada, can Anasin. Waxba inta badan Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay wariyaan waxay noqonaysaa isagu waana mudalis, waa kii la odhan jiray, waana mudalis. Can Qataadata waxaa laga wariyey can Anasin ana nabiya sala lla slam kaana yaduufu calaa nisaa'i, dumarkiisa nabigu uu ku wareegi jiray fi leylati alwaaxidati, habeen qura yuu isku wada yuu nabigu wada yuu la wada yani yuu zawjo ka wada dhigan jiray. Walahu yowmaidin tiscu niswatin, sagaal dumar uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa uu wareegaya bay ka dhigan tahay, waana intuu nabigu ka dhintay isagoo sagaalkaasi u meersan yihiin. Kuwa uu furay nabigu way jiraan, kuwo hore uga dhintayna nebiga way jiraan, oo Khadiijada way dhimatay. Kolkaa inta uu marka nikaaxsaday intaa way ka badan tahay nabiga, oo kuwa uu dalaaqay baaba jira, laakiin intaa uu ku wareegay sagaalka marka waxay ka dhigan tahay wamaa khusa bihi nabiyu fii dalika wey. Nabiga isagoo afar iyo inta ilaahay u ogolaado dhan wuu iska guursan karaa nabigu, ilahay ma cidhiiryin. La odhan mahayo arrinteen iyo nabigu isku mid ma aha, nebigu awood baa alla siiyey, way inoo soo socotaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan kaana nebiyu wuxuu ahaa yaduuru kii ku wareegay ee u wada hoyda calaa nisaa'ihi dumarkiisa fi saacati alwaaxidati min alleyli iyo wanahaari labadaba ka kooban, oo habeenkiina hadduu doono saacad qura ama maalintii saacad qura. Wahunna dumarka nabiguna 11 ba ahaan 11. 11ku markaa inay maraysa soo gaadheen baad halkaa ka garanaysaa. Sagaalkuna marka waa gooni, intaasuu mar qura ku wada wareegi jiray. Qultu lianasin waxaan ku idhi buu ihi Qataade, wa kaana nabiga miyuu ahaa yudiiquhu kii karaya nabigu miyuu ahaa? Yani miyuu arrintaa miyuu karayey? See dee adigu adigaaba 11 dumara ama sagaal dumara in lagu wareego habeen qura uu ninku zawjo ka dhigto, awooddaasi awood inaga baxsan weeye, mucjizo ah. Midiibayban anigu tabarulaanahay.
Marka saa daraaddeed arrintaa iyada ah baa la diidan yahay weeye, arrintaa iyada ah. Awa kaana yudiiqu muu karayey? Qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn buuri Anas yidhi nataxadatu kuwii ku sheekaystaa annahu nabiga ucdiya in la siiyey quwata 30, 30 nin awooddood baa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. 30 nin awooddood yaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. 30 nin awooddood kolka haddii la siiyey, kolka intii in ka badan baaba ka maqanba kolkaa intaa awoodda la siiyey buu guurka wadi karaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inagu dambe innagaa tabar kalaba leh, tabar ma lihin. Quwatu ahliljannati baa la siiyey nabiga. Dadka ahlu jannihii ay jannada markay galaan awood badan bay leeyihiin. Quwadii ahlu jannaha yaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la yidhaaha ahlu jannaha awooddii alla siiyey. Ilan taasoo dumaru ahlu jannuhuba qabaa soo maaha. Rawaahumaa xadiidka waxaa wariyey Axmed baa wariyey, walbukhaariyu baa soo saaray. La odhan maayo kolka nabiga maxaase arrintan iyada ihi maxaa yacni kolkaa jumhuurtu iyagu waxay deliishadeen xadiidkii hore nabigu inuuna dumar ragga inuu xorta yahay una afar ka badin karaynin. Daahiriyada nimanka la yidhaha waxay ku tageen ilaa annahu yaxilu waxa uu xalaala lirajuli an yatazawaja tiscan bay yidhaheen. Qoladaasi way fakadeen. Waxayna kolkaa ka qaadanayaan mathnaa wa thulaatha wa rubaaca wey, mathnaa wa thulaatha wa rubaacada yay ka qaadanayaan saynu hore u soo sheegnay. Wamajmuucu daalikana waxaa laleeyahay haddii talaata wa rubaaca jamaca haddii la fiiriyo sagaal bay kolka haddii la isu geeyo noqon bay iyagu leeyihiin. Waxaa kaloo ka qaateen walakum laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatunna way qaateen. Kolkaa taasay taa meelahaasay ka qaateen, laakiin meelahaasi ijmaacu uu ka baxsan yahay arrintaa iyada oo waxaa weeye shiicadii iyo qolo adigu qolo yare daahiriyada nimanka la yidhaaha iyo bacdu alkhawaariji iyanaha mooye. Laakiin waxaa weeye xadiidka nabigu uu sheegay ikhtar minhuna arbacatan arbacan weeye afar. Lamana sheegin dad nin muslima oo waqtigii saxaabada oo afar ka badiyeyna oo kaloo nabiga aan ahayna lamaba sheeginba. Saa daraaddeed maxaa looga badin waayey? Rawaahu Axmedu walbukhaariyu. Baabulcabdi addoonka baabkiisii weeye yatasawaju bikayri idni sayidihi. Ninka addoonkii wuu guursan baynu nidhi iyo amadu waa lamidune. Addoontu hadday guursanayaan kolkaa idan la'aan hadday guursadaan see noqonayaan? Haddaan sayidkiisa u idinin oo guurso una odhanin, ilan addoonkan kolkuu guursado gabadhu xaq bay ku yeelanaysaa. Xor mee guursan karaa? Wuu guursan karaa. Gabadh xora wuu guursan karaa ninka addoonka, wuu guursan karaa. Addoon iyo isaga lamidana wuu guursan karaa, wuu guursan karaa. Addoonta lafteedu xor way guursan kartaa, way guursan karaa, nin xora way guursan kartaa. Laakiin addoon haddaad guursato ilmaheedu addoonun buu noqonayaa, addoonun buu noqonayaa ilmuhu. Can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam ayumaa cabdin addoonka tasawaja guursada bikayri idni sayidihi sayidkiisa ninkii lahaa idankiisa la'aantii ku guursada fahuwa caahiru waa zaani, nikaaxaasi ma ansaxaya bay ka dhigan bikayri idnin. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun wey. Kolka biidnin inuu ku guursan baa halkaa ka muuqata wey. Waa nin hadda baaliq ahoo caaqileh ogow. Qole waxay yidhaheen xanafiyadii iyo waxay leeyihiin iyo qolo kaliya waxay leeyihiin mawquufa laga dhigo oo ijaazadiisa ha la sugo, hadduu sayidkiisu u banneeyana ha la sugo, saasay leeyihiin. Imaamu Shaafici iyo waxay leeyihiin iyagu laa yanfudu bilijaazati bal huwa baatilu, ijaaze kuma soconayo, waa baatil. Walijaazatu ijaazadu laa talxaqu cuquuda albaatilata, cuquuda baatilada waxba ma tarayso. Wa qaala Maaliku wuxuu yihi ina alcaqda naafidun walisayidi faskhuhu, waa asixya laakiin sayidku ha fasakhda buuri, sayidku yani wuu fasakhi karaa. Warudda biannahu laa wajha linufuudihi maca qowlihi baatilun, kol hadduu nabigu ba yidhi maxaa fasakheey waaba baatil baaba la yidhi. Marka madaahibtu masalada waa isku khilkhilaafeen. Nin yidhi nin waa laf kolka dambe sayidkaa fasakhi iyo waa asixi, laakiin xadiidkan shaaficiyadu taageere iyo taageeri inaanu nikaaxaasi baatil buu noqon. Baatil haddaad maqashana lam yasix weeye. Waa caahir kolkii dii la yidhi de maxaaba ka maqan, waaba zaani baa laga dhigayba. Xadiidku marka xasan buu ka dhigay, waa xujo kolkaa. Kolka waa inuu idan ku guursado ujeedadu weeye, biidnin min asayidi.
Sayidka idankiisa waa inuu ku guursaday ninka addoonkii. Sayidka waa inuu idmo. Ama sayidadiisa dee sayidkiila wuu noqon karaa, sayidadiisana way noqon kartaa. Hadday aad gabadh xorihi ay addoon leedahay, iyaduna waa ina idanka iyaduna ay bixiso wey. Kolka wuu aqbali karaa, laakiin guurso un baa la odhan. Ujeedadu waa intaa. Baabulkhiyaar. Ilan sayidii kolkii la yidhaha sayidatii lama odhanin. Sayidihidaasi macna waxay iska soo gelay, sayidatii baa iska soo gelaysa xagga macnaha. Gabadhuna waa saas oo kale, addoonkii baa la sheegay, gabadha iyo addoontuna saas oo kale wey, maba guursan karayso, iskuma filla bay ka dhigan tahay. Waa ruux maxjuura, ruux maxjuurihii idan la'aan ma guursan karayo. Baabulkhiyaari, khiyaarka baabkiisa weeye. Lilamati idaa khiyaar baa addoonta la siiyey, idaa cataqa taxta cabdin xaalay tahay. Gabadh addoonihii oo nin addoonihii qabay hadday xorowdo, khiyaar bay leedahay inay meherkii ninka ay la joogtiyo inay iskaga tagto, khiyaar bay u leedahay. Waa khiyaaru faski iyo khiyaaru yani imde, inay sidaa ay arrinta ku wadi iyo inay fasakhato, labada khiyaar bay u leedahay. Laakiin kolka hore laba addoon bay ahaayeen, mid baa xorowday sida Bariire inoo soo socoto oo kale. Khiyaar bay marka gabadhu yeelanaysaa, ilaa way ka kufroon tahay inay tidhaah anigu waan kaa tegayaa, waan kaa fasakhday ay tidhaaho, iyo inay iskala joogta way heli kartaa labadaba. Can ilqaasim waxaa laga wariyey can caaishata, waxay ka sii wuxuu isaguna ka wariyey ana Bariirata kaana taxta cabdin bay addoon baa qabay Muqiis la yidhaaho, gabadha Bariire la yidhaaho, midhaha macaan baa Bariira la yidhaha. Qole waxay dhaheen Bariiradu waxay ka soo jeedaa minal barbar bay ka soo jeedaa. Ana Bariirata, gabadha Bariire la yidhaha, kaanad waxay taxta cabdin bay ahayd. Falamaa actaqtuha qaalad falamaa Bariira kaana taxta cabdin falamaa actaqtuhaa bay Caaisha tiri markaa gabadha xoreeyey, waa tii kitaabada hore ka bixisay. Qaala lahaa rasuulullahi baa ku yidhi salo ikhtaarii dooro, khiyaar baad leedahay. Fain shi'ti haddaad doonto an tamkuti inaad la joogto taxta hada alcabdi oo Muqiisa, falamru waadixun falaa nuqnuuqa wey. Wain shi'ta haddaad doonto an yufaariqa inta an tufaariqiihi inaad kaga tagtana fahuwa jaa'izun laka. Rawaahu Axmedu wadaara Qudniy. Nabigu la talin iyo inbuu sameeyey, amar muuna saarin. Iyadaaba tiri nabiyo miyaad amri mise waad ila talin? Waad ila talin, waan kula talin buu yidhi. Kol haddaad ila talin ninkaa waan ka tegay bay tiri. Isagoo waddooyinka markuu mari waa kii la odhan jiray way daba ordi jiray. Kolkii dambe culimada barkood waxay inqalaba sixru cala saaxir, xubbigiiba haddana iyadii dib ugu wareegay yay yidhaahaan. Oo kolkii hore iyadaa jacayl badan buu u qabay, kolkii dambena kolkii ay arrintii isbedeshay ee waxoogaa ay daba meereystay, ilaa ruux ku jecel nafsi baa ku yaro qabanay, iyadaaba kolkii dambe jeclaatay baaba la yidhaha. Saasaa ba la yidhaha. Oo iyadaa kolkii dambe jacaylkeedii ku dhacayba. Rawaahu Axmedu baa soo saaray wadaara Qudniy. Ujeeddadu waa maxay? Khiyaar baa gabadhii la siiyey inay ninka la joogtiyo inay iskaga tagto labadaba. وعن القاسم waxaa laga wariyey can Caaishata ana Bariirata khayaraha nabiyu, khiyaar buu nabiga siiyey inay doorato, doorashuu nabigu u ogolaaday, kala doorasho weeye. Khayarahaa wa kaana zawjuha cabdan buu ahaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud ibnu Maaja. Wuxuu dukhaynayaa wa kaana zawjuha cabdantu ninba qola waxay tidhi zawjka xor buuba ahaa, kolka waa laga rajaxan yahay baa la leeyahay. Ninkeedu xor buu ahaa bay culimada barkood leeyihiin, laakiin qowlka waa laga rajaxan yahay, xadiidkeedana wuu inoo keeni doonaa. وعن عروة waxaa laga wariyey can Caaishata waxay ka warisay ana Bariirata cutiqad waa la xoreeyey wa kaana zawjuha cabdan fakhayarahaa rasuulullahi baa khiyaar geliyey walow kaana xoran. Caaisha waxay tihi hadduu xor ahaan lahaa, rag baa xor leh, lam yukhayirhaa nabigu gabadha khiyaar ma siiyeen. Hadduu xor noqon lahaa addoonku, khiyaar gabadhu mayna yeelateene, way iskala joogi lahayd bay ka dhigan tahay. Rawaahu Axmedu wa Muslim baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawud Tirmidi wa saxaxu. Can Curwata can Caaishata ana Bariirata cutiqad waa la xoreeyey wahiya iyaduna cinda Muqiis, ninka Muqiis la yidhaha agtiisa joogto, ninkaasaa qabay Cabdi ah Muqiisku oo liaali Abi Axmed qolada la yidhaha u sugnaaday. Fakhayarahaa rasuulullahi baa gabadha khiyaar siiyey oo wa qaala wuxuu yidhi in qarabaki hadduu kuu soo dhowaado ood mar isu ogolaato falaa khiyaara laka, khiyaarkuu kaa burayaa. Khiyaarku marka waa iska fawri.
Waa inuuna u dhowaanin. Kol haddii iyadoo khiyaar leh haddana ay habeenkii iskala seexato, khiyaarkii ninka uu ka buray, khiyaarkii uu ka buray baa la leeyahay. Intayna gacanta u galin waa inuu durbe ay ka fasaq ay ka tagto wey. Hadduu kuu soo dhowaado khiyaar ma lihi, saasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In qarabaki, hadduu kuu soo dhowaado, falaa khiyaara lak, waa inuuna kuu soo dhowaanin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa shardi masalada ku jira, ogow, shardigeedii, masalada shardigeedii wey. Waxaynu helnay hadduu xor ahaan lahaa inaanu khiyaar yeelateen. Hadday iyadu ayna xoroobinna khiyaar male, waa addoon addoon guursaday wey. Wataan lahayn addoonku addoon wuu guursan karaa, waa kaan soo dhigay. Waxaa kaloo iyadana sidan laga garanayaa ninka addoonka xor wuu guursan karaa. Oo xaggee laga gartay? Dee Bariira haddii uuna guursan karin, Bariiro oo xor ah muuna nabigu yidhaahin iskala joog. Marka maxaa laga garanayaa? Isagoo iyada oo xor ah inay addoon guursan karto, ruuxii xora inuu addoon guursan karo. Waxaa mamnuucahun innaga gabdhaha gabarh muslimadihii nin gaala unbayna guursan karayn, nin gaala maba guursan karayso. Laakiin ragga muslimkii gabadh kitaabiyada inay guursadaan waa loo ogol yahay, dhibaato male. Tu kitaabiyada oo ama Tawraad diinteeda haysa ama Zabuur way guursan, waxaan jeedaa ama Tawraad ama Injiil haysata way guursan karaan haddii shuruudii laga helo. Waana xorte, gabadhu waa xor, iyada lafteedu waa xor, ogow. Ilan kuwan iminka dadka inala jooga iminka waa wada xor. Ruux isagoo diin kala haysta, xornimadu ma aha islaamnimo ma aha. Ruuxii oo xora haddana gaal wuu yahay, wuu noqon karaa. Ruux muslimina xor wuu noqon karaa, ruux gaalina xor wuu noqon karaa, ruux muslimi addoon wuu noqon karaa, ruux gaalina muslim addoon wuu noqon karaa. Arrintani waa arrin wasfi ah, waa sifo ruux hadday ku qumto ku dhacaysa wey, waa wasfi un. Kolka saa daraaddeed nabigu wuxuu ku yidhi in qarabaki falaa khiyaara lak. Rawaahu Abu Daawuud, daliilun calaa ana alkhiyaara cala ataraaqi maa lam oo taraaqi buu sheekhu ka dhigay oo fawri kama dhigin, maa lam yudab uu ku xidhay intaan la wadin. Kol hadduu nabigu hadduu kuu dhowaado, haddii bil dhan ay iska ilaaliso khiyaarkii inuuna ka burin baa halkaa laga qaadanaya. Bil dhan hadduu bil dhan markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninku hadduu bil dhan uuna gabadho ayna isu dhiibin khiyaarkii kama burin. Ilaan wuxuu ku xidhay nabigu hadduu kuu dhowaado unbuu yidhi, hadday dhowaanshaha hadday iska diidi lahayd, u fiirsa halkaa, hadday iska diidi lahayd markaa oo ayna u dhowaanin khiyaarku kama buraya bay ka dhigan tahay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi kaana zawju Bariirata cabdan buu ahaa aswada oo madow, yuqaalu lahu Muqiif baa layidhahaa, cabdan buu ahaa oo libanii fulaanin u sugnaaday. Waynu soo marnay libanii aali Abi Axmed baynu soo marnay. Kaanii waxaad moodaa Ibnu Cabaas baan anduru ilayhi inuu eegaya yaduufu waraaha xaggeeda dambuu socon jiray fii sikaki lmadiinati, Madiine wadadeeda kolkay socoto gabadhu iyo sakadaha guryaha hortooda yuu daba ordi jiray. Hadda waa ila zawjadiisoo iskaga tagtay weeye. Zawjadii hadday kaa tagto oga waa daba ordi isugu, waana addoonoo dee tu kale siduu ku heli lahaa baaba adag. Rawaahu lbukhaari baa soo saaray. Wa fii lafdin ana zawja Bariirata kaana cabdan buu aswada libani Mugiirata. Riwaayadii horena muxuu ina sida Bani Axmed, waa laga yaabaa laba inuu labada qoloba la yidhaha labada magac libani Mugiirata yowma maalin yani muxuu ahaa kaana cabdan buu ahaa yowma cutiqat Bariiratu, Bariire markii la xoreeyey addoon buu ahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, saxaabiga xadiidka bari wuxuu yidhi lakaanii waaba aniga oo bihi isaga arkaya fi lmadiinati iyo wa nawaaxihaa isagoo ku sugan baan arkayay buu yidhi. Wa ina dumuucahu ilmadiisuna la tasiilu calaa lixyati, garhkiisa ilmadu ay ka daadanayso. Yataradaahaa riduu ka doondoonina, walaal idaa iga raadi noqo uu leeyahay, litaktaarahu inay isaga doorato. Falam tafcal mayna samayna, way iska diiday. Rawaahu Tirmidiyu wasaxahu wahuwa sariixun bibaqaa'i cubuudiyati yowma alcitqi. Gadaal haba ka xoroobay, laakiin maalintii iyada ahaa addoon buu ahaa. Xadiidkaasi sariix buu markaa ku yahay. Uu ka raadi dhablay, wuxuu yidhi way ka raadi, hay diidin, ilaan shalay addoon baynu wada ahayn, Ilaahay baa adiga nicmadaada ku siiyey, hayga tegin. Halkaa maxaad ka garatay? Qoladan hadday kaa xoogronaato inay kaa tegayaan, waa sidaa iyaduna mafhuumkiisu iskama xataa. وعن إبراهيم waxaa laga wariyey can الأسود can Caaishata qaalat waxay tihi kaana zawju Bariirata xoran. Xadiidkana dhanka kale soo maray yaa marjuux.
Kaana zawju Bariirata xoran buu ahaa. Falamaa uctiqad, markii la xoreeyey, khayarahaa rasuulullahi fakhtaara nafsaha. Ma fiirso. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaari. Qaala Albukhaariyu, ahaa Bukhaari baa xadiidka duqaynaya kan. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: qowlu laswadi, Aswad uu Caaisha xadiidkan uu ka wariyey, munqadicun weey. Uma Caaishatu Caaisha, uma Caaishatu Caaisha camatu lqaasim ah wa khaalatu Curwa ah labadaba. Uma Caaishatu Caaisha camatu Qaasim, Qaasim eeday u tahay ninkii xadiidka hore wariyey, wa khaalatu Curwata weeye. Fa riwaayatuhumaa, labadaa riwaayadooda, canha Caaisha ay ka wariyeen yaa awlaa ka awleysan oo ka sugan min riwaayati ajnabiyin yasmacu ka maqlay xadiidka min waraa'i xijaab, meelaha isagoo jooga ka maqlay. Kuwan iyagoo toos hooyadeed u horjooga Caaisha iyo xadiidka ka dhegaysteen, kana meelahaasuu makarafoonada ka maqlay. Ka arkayay iyada horteeda fadhiyey baa ka awleysan buu leeyahay xadiidkiisa in la qaato. Xadiidkiisa marka maxaa laga dhigay? Shaad. Shaadka waad garanaysaa dee. Inkastoo xadiidka rag waaweyne wariyeen, haddana ay soo qaateen rawaahu lkhamsatu qaala Albukhaariyu, yani khamsadu waxaa loo jeedaa waa shantii Axmed uu ku jiray wey, iyo umaatu siti iyo shantii iyo afartii sunanta. Haddana Bukhaarigu wakaa wuu duqeeyey. Wakaa idaa qaalat xadaami fasadiquha fa ina alqawla maa qaalat xadaami wey. Bukhaariga kolka la joogo hadalkiisu hadallada dadka kale markuu yahay waxaa la yidhaha idaa qaalat xadaami fasadiquha. Xadaamidu malaha gabadh wax aragtay ahaydoo wax dadka waxay sheegta waa la arkaan. Fa ina alqawla maa qaalat xadaami, waa saas oo kale wey. Wafata Albukhaari cinda kulli muxadithin ka Juhaynat alakhbaar, Juhaynat alakhbaar oo kale weeye buu xagga xadiidka kolkii la fiiriyo. Marka isagoo kale hadduu hadalkaa yidhi inqidaacun buuna ku eediyey xadiidka, si kale uma diidin, inqidaac buu ka dhigay. Aswad waa nin siqeh, ogow. Maxaa yeelay waxaynu hore u soo marnay khiyaarba kolkaas hadduu xor yahay say khiyaarba u qaadan. Xadiid hore waxaynu soo marnay hadduu addoon ahaan, hadduu xor ahaan lahaa, walow kaana xoran lam yukhayirhaaba. Waa xor iyo khiyaar baa la siiyey baaba isdiidaysa. Walow kaana xoran, xadiidka hore ee Muslim uu soo saaray iyo Axmed ba ay soo saareen iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, walow kaana xoran lam yukhayirhaa, hadduu xor ahaan lahaa khiyaarba muuna heleen baa la leeyahay. Baabu man actaqa amatan uma tazawajaha. Masale fiican buu halkan ka soo wadaa. Nin addoon intuu kolka hore lahaa xoreeyey, addoontiisii buu xoreeyey, haddana wuu iska guursaday, ilan way xorowday. Ilaa addoontaada ma guursan kartid sideedaba, addoonkuna sayidadiisa ma guursan karo. Addoonku haddii ruux dumarihi uu leeyahay xor ahi ma guursan karayo, ninkuna addoontiisa ma guursan karayo. Muxuuba u guursanba bigayri nikaaxin buuba yuu zawjo ka dhigan karaa bigayri nikaax. Maxaabuu guurkaba ku wataa? Milku yamiin buuba haystaaye. Kolka saa daraaddeed hadduu xoreeyo oo laakiin guursado, guurku waa six. وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sal slam: أيما رجل rajulkii kaanat cindahu agtiisa ay noqoto waliidatun addoon, weliidadu waa addoonun baa looga jeedaaye, agtiisa ay tahay, facallamahaa wax bara, diinta bara ama sancada bara, faaxsana tacliimaha tacliimteeda wanaajiya, wa adabaha edbiyo oo diinta iyo akhlaaqda ku edbiya, ila adaabta waa shayga ugu muhiimsan insaanka, faaxsana ta'diibaha aadaabteeda wanaajiya, uma actaqahaa xoreeya, watazawajahaa guursada, falahu ajraan, laba ajri buu leeyahay. Labada ajri de waabaad aragtaaba, labada ajri waad aragtaa oo mid waxaa weeye tacliimtii iyo aadaabta, tacliimtii iyo aadaabta labadaa isku daro ajri ka dhig, ajri buu ka heli. Uma actaqahaa watazawajahaana ajri israaci, laba ajri. Haddii la fiiriyo ajrigu intaa uu ka badan karaa, afar baabaad moodaa inuu yahay afar ajri. Maxaa yeelay facallamahaa waa mid, faaxsana tacliimahaa, waadabahaa faaxsana ta'diibahana waa laba, uma actaqahana waa saddex, watazawajahaana waa afar. Afartaa marka laba laba isu raaciyo, labada horena israaci, labada dambena israaci. Laakiin hoos haddii loo galo way ka badan tahay intaas. Nabigaasa yidhi calayhi salaatu wasalaam: وأيما رجل rajulkii min ahli lkitaabi oo reer ahlu kitaaba oo dadkii kitaabka la siiyey Nabi Maxamed alayhi salaam hortii kitaabtii la soo dejiyey, aamana Kaasoo aamana rumeeyey binabiyi, nebigiisiibuu rumeeyey oo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo rumeeyey, wa aamana bi, anigana wuu i rumeeyey, Nabi Maxamedna wuu rumeeyey, falahu ajraan. Laba waa ninka ugu fiican baa dadka, laba ajri buu leeyahay. Hadda kitaabkii hore ee la soo dejiyey Nabi Muusena wuu rumeeyey, kan dambe Nabi Maxamedna wuu rumeeyey, sida Cabdullahi bni Salaam oo kale iyo Salmaan Farisi iyo kutub horey soo rumeeyeen raggaasi. Cabdullahi bni Salaamna waa kii dee Towraad haystay, diintii Towraad haystay, caalimkaba dee ahaa. Nabi Maxamedna wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laba ajri buu ninkaasi leeyahay. Wa ayumaa rajulin mamluukin oo mamluug oo addaa guta xaqa mawaalihi, sayidkiisa ama saadadiisa xaqooda guta, oo wa xaqa rabbihina guta, falahu ajraan. Ninkaasina laba ajri buu leeyahay. Saddex masalaan halkaa ku haynaa, laakiin rag Almawaakib Alcaliya kitaabka la yidhaaho kor ragga yacni tiriye laba labada ajri ilaa 30 iyo dheeraad bay ka dhigaan wixii laba laba ajri leh oo saddexdan ay ka mid yihiin, way badiyeen. Muhiimkuna kolka innaga xaggeenna waxaa weeye waa addoonka man actaqa amata uma tazawajaha, xagga hore xadiidka weeye. Ila xadiidka kolka xadiidku sidiisaba kolka la soo arooriyo ee baabka loo ilan baabku waa mudacaa bihi. Hadduu ruuxu ninka baabka qoraya waa muddaci baa la yidhaha, waa nin wax sheeganaya. Mudacaa bihiguna waxa weye waa tarjamada. Ninku hadduu muddaci yahayna marag baa laga doonayaa, maragguna waa xadiidka, shaahid baa la yidhaha magaciisa, waa marag. Tarjamadu sideedaba waa mudacaa bihi oo wax la sheeganayo wey. Oo adigoo iminka maxkamadda tago oo shay sheegta oo dee qorta oo warqad waxaasan sheeganaya, maxkamaddu maxay ku odhanaysaa? Maraggaaga keen. Marka saasoo kale wey. Ninku hadduu kitaabka qorayo oo kitaabka dejinayo, baabku sidiisaba waa mutacaabihigii wey, waa masalada waxa uu ninkanu doonayo daliil inuu daydayo. Kolkuu xadiidka sheegana xujadii baa la sheegayo, waa daliilkii, shaahid baaba la yidhaha. Inta kolka shaahidkii waa inta iminka, inta shaahidkii waxaa weeye waa gabadhan laleeyahay uma actaqahaa watazawajahaa, intaa weeye. Xadiidka inta kale ee faraha badani iminka maxalu shaahid halkan kama ah, meelo kale ka noqon doontaa. Bituulihi baa la yidhaahaa, uma dakara alxadiida bituulihi. Kolka waarid iyo mawruud baa la yidhaahaa, waarid iyo mawruud xadiidku saasuu noqonaya. Waaridka xadiidka yacnaa inta xadiidka inta waxa xadiidka loo soo arooriyey, inta loo soo arooriyey xadiidka, inta kale waa laiska sheegowne, waxa loo xadiidka loo keenaya waa inta yar ee tarjamada weeye, intaasaa loo keenaya. Haddii intaasaa xadiidka loo soo aroorinaya, inta kalena waxay noqon doontaa waa baab kale. Kaana lahu ajraani. Waliaxmed qaala wuxuu yiri qaala rasuul Allah idaa actaqa arajulu amatahu uma tazawajaha bimehrin jadiidin kaana lahu ajraani. Bimehrin jadiidin maxaa loo leeyahay? Waa meher cusub. Kolkii hore dee meherkii hore macnaha waxay ka dhigan tahay kolkii hore milku yamiin buu ku wadiyayay kolkii hore, ilan kaa hore meherka hore kaa meherba lama yidhaaho bimehri jadiidin. Kolkaa kolkii hore xalaal bay ahaydoo wuxuu ku wadiyayay, dee gabadh xoray noqonaysaa, waa la xoreeyey. Xornimadu ruuxa ka qaadi mayso, dee waa laga kufroo yahay uun. Ruuxan dee weligiiba addoonnimo soo maranaya ruux la xoreeyey waa isku mid maaha. وعن أنس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم اعتق صفية buu xoreeyey وتزوجها wuu guursaday. Safiya bintu Xuyay nabigu wuu guursaday ee reer Khaybar ahayd wuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, Xuyay bin Akhdab iyo yahuudiga ahaa. Kolka gabadhaa Safiya ah wuu guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Haabitun baa ku yidhi ma astaqahaa. Anas baa la weydiiyey xadiidkoo Haabit oo inta badan Haabitun sabtun baa ninkaa la yidhaaha. Haabitku wuu iska sugan yahayba, xadiidkiisu wuu sugan yahay, waa nin iska saxa Haabit. Faqaala lahu Haabitun baa ku yidhi ma astaqahaa, gabadha sadaaq muxuu nabigu oga dhigay? Qaala nafsahaa, nafteeda, oo waxay ka dhigan tahay nafteedii buu xoreeyey. Actaqahaa wuu fasirayaa, wuu xoreeyey, watazawajaha wuu guursaday. Kolka cidqiga sadaaq ma laga dhigi karaa? Nabigu wuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo xorayntii lafteedii unbaa sadaaq gabadhii looga dhigay.
Annahu actaqahaa uma tazawajaha, wax sadaaqana lama sheegin. Lam yustiq shay-an fiima aclamu buuri. Kolka waxay ka dhigan tahay nafteedii buu oga dhigay, waa nafteedii wuu xoreeyey, saasay ka dhigan tahay. Walam yunfi nafsa sadaaqi, ma anfin, laakiin xadiidka sadaaqi lama anfin baa layidhi. Wayujaabu biannahu yubcadu, waxaa la fogeysan an yaatiya saxaabiyu ljaliilu bimithli hadihi alcibaarati fi maqaami tabliiq, masale cilmi lagu sheegayo. Faina hada low saxa lakaana min baabi lilgaazi buu noqonaya watacmiyati. Waqad ayaduu hada ta'wiil albaciid bima akhrajahu albayhaqiyu min xadiisi Umaymata binti Zurayba can ummiha ana nabiya actaqa Safiyata wakhadabaha watazawajaha waamharahaa bay yidhi. Meher buu nabigu u siiyey, yuu gabadha siiyey Zariibe gabadha la yidhaaho. Wa kaana qad ataa bihaa. Kolka saas yani gabadhaasi qolaba saas yidhi, xadiidkaana waa la daciifiyey kaa kale. Kolka yani inuu nabigu calayhi cidqi oga siiyey, ana nabiya jacala cidqa Juwayriyata bint Alxaaris almudallaqati sadaaqahu buu oga dhigay iyadana. Marka nabiga khusuusiyaadkiisii baa lagu daray, laakiin cidqigu isagu waa sharafe, waxaa weeye sadaaq lagama dhigi kara baa laleeyahay. Sadaaq laabudda an yakuuna maalan, maal waa inuu noqdo. Maa saxa samanan saxa sadaaqan baa la yidhaha, waa mucaawado. Kolka inaa nabiga khusuusiyaadkiisa laga dhigo un bay noqon. Maa saxa samanan samana almabiic, maa saxa samana almabiici saxa sadaaqan, taasaa sadaaq noqon karaa. Cidqigu sadaaq yani nabiga khusuusiyaadkiisa ku dar, ay min khasaa'isihi baa laga dhigi baa la yidhi. Annahu jacala nafsa alcidqi mahran walaakinahu min khasaa'isihi, laakiin khasaa'ista haddii laga dhigo, khasaa'ista laga dhigay, laakiin inuu khasaa'istiisa nabiga ka mid yahay yaxtaaju ilaa daliili, iyada lafteeda inuu khusuusiyaadki, laakiin macnaha waa laga garanayaa, saasay ka dhigan tahay. Kolka taa Safiya marka nabigu watazawajaha, faqaala lahu Haabitun: ma amharaha, ma astaqaha? Qaala: nafsaha, actaqaha watazawajaha. Rawaahu ljamacatu ila Tirmidiy wa Abaa Daawuud. Wa fii lafdin: actaqa Safiyata watazawajaha wajacala cidqaha sadaaqaha, wasii caddeeyey. Rawaahu lbukhaariyu. Wa fii lafdin: actaqa Safiyata uma tazawajaha wajacala cidqaha sadaaqaha. Rawaahu Daara Qudniyu. Wa fii lafdin: actaqa Safiyata wajacala cidqaha sadaaqaha. Rawaahu Axmedu baa wariyey, wanasai wa Abu Daawud, Tirmidiyu, wasaxaxahu. Wa fii riwaayatin ana nabiya sal istafaa Safiyata, Safiya ganaa'imtiibuu ka doortay, binta Xuyayin, faاtakhadahaa linafsihi, naftiisu gooni uu usii gabadha uu yeeshay. Wakhayarahaa, yani wakhayarahaa, wuxuu khiyaar weliba nebigu gabadha u siiyey oo kala doorgeliyey an yactiqahaa oo watakuuna zawjatahu, ow amase yulxiqahaa, inuu gaarsiiyo biahliha, ehelkeedii inuu ku celiyo, inuu reerkeedii ku celiyo, inuu intuu xoreeyo ay guursato, inuu guursado nabigu yuu gabadha khiyaar u siiyey. Fakhtaarad, waxay dooratay an yactiqahaa oo watakuuna zawjatahu, zawjata nabiyi sala Allahu alay wasalam. Saasuu weliba nabigu khiyaar u siiyey alayh isalaatu wasalaam. Yacni ruux nabigu khiyaarka kama qaadi jira, khiyaarka nabigu dadka inuu ka qaado ka yaabi. Ikhlaadiisu waxaa weeye gabadhii wuxuu weliba ku yidhi: ma reerkiinni baan kugu celiyaa eegata, mise intaan ku xoreeyaan ku guursadaa? Waxay xore i guursa bay tiri, miyadoo Nabi Maxamed ashay bay diidi kartaa sala Allahu calayh wali wasalam. Saasay saasuu nabigu guursaday calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu baa weriye. Wahuwa daliilu, wuxuu xadiidkani daliilu yahay, xujo uu yahay, calaa ana man jaraa calayhi milkulyamiin milkulmuslimiin, dadka muslimiinta ah ninkii ay milkiyaan ee gacanta ay ku dhigaan ee addoon ka dhigtaan oo min asabya, yajuusu, waxaa bannaan, radduhu, in dib loogu celiyo, ila alkufaari idaa kaana, kolkuu yahay, calaa diinihi, diintoodii kolkuu ku sugan yahay, una islaamin. Laakiin hadduu islaamo dib looguma celin karo. Ruuxu intuuna islaamin qoladiisii dib waa loogu celin karaa, ilaan lama qasbaye, laa ikraaha fi diini, soo maa? Ruux diinta miyaa lagu qasbi karaa? Ruux hadduu yani anigu maba macnaa xoog ma aha dee, waa khiyaar. Ruuxu kolkuu inta badan saxaabada la joogo, diinta kolkuu jecla isagaa iska galaya, laakiin lama qasbayo, wax qasaba meesha ma yaallo. Kaasi marka yani xagga laga qaatay xadiidkana waxaa weeye, nabigu wuxuu yidhi: aw yulxiqahaa biahli hada wey, ehelkeedii inuu dib ugu celiyo nabigu calayh isalaatu wasalaam. Baabu maa yudkaru, wixii la wariyey ee la sheegay ee la wariyey. Yudkaru ee yurwaa la wariyey fii raddi lmankuuxati bilceeb.
Gabadhii la guursaday ceeb hadday ku soo baxday in dib loo celin karo oo nikaaxii la burburin karo waa masale adag. Gabadhii aad guursatayba ceebi kaagaa soo baxday. Cuyuub alfasxi cuyuubtii la odhan jiray wey, juudaamkii, Allah inaga ilaaliyo juudaamkii iyo baraskii, xanuuno saasoo kale ruuxa ku soo bixi karaa jira oodan kolka hore adigu ku ogeyn. Nikaaxii marka ruuxuu iska fasakhan karaa kolka dambe. Hadduu adigoo qaba ku dhaca lafteeda waa cuyuubtii keeni jiray fasakha. Gabadhana cuyuub ku dhici kartaa jirta, ninkana cuyuub ku dhici kartaa jirta, iyo cuyuub labadaba ku dhacda. Fuqahada ay sheegaysay xadiidka nabigana laga qaatay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa gabadhii kolkuu guursaday habeenkii u horreeyeyba wax aaladiiba waa u dhaqaaqi weyday. Maxaa la samay? Gabadhi maxay ila joogiba? Way ka fasakhanaysaa. Xanuun hadduu kusoo dhacana saasoo kale wey. Laakiin xanuuno badan oo adag oo imika dhaco waxaa jira laga yaaba inuu fasakh keenaan waqtigii nabigana aan jirin. Kan xuna dee adduunyada ku dhacay kanaba kasii daran cuyuubtii oo dhan. Iyo magaciisa muxuu ahaa? Way inoo iman doontaa, halkan baan haleeshiin doonaa, waxba kasii degdegi mayno. Marka xanuuno badan oo soo yani yaa jira waa kaan leenahay. Marka waxay haddii ceebtaasi timaado bilceebida waa sa'al mankuuxata bilceeb. Can Jamiil bini Zaydin waxaa laga wari qaala xadathanii, waxaa ii sheegay sheekhu min alansaari, dakara wuxuu sheegay annahu kaanat lahu suxbatun baa u sugnaatay. Ninkaasi nabiga inuu la saaxiibay buu sheegtay. Yuqaalu lahu waxaa la Kacb bnu Zaydin baa la yidhaha aw Zayd bnu Kacb. Taqdiim iyo taakhiir, taqdiim iyo taakhiir way iska badan tahay. Waa Muratu bnu Kacab iyo Kacb bnu Muradii oo kale weeye. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tazawaja imra'atan buu guursaday min bani Khifaarina. Falamaa dakhala calayha, markuu la aqalgalay oo iyadii aqalkii loogu keenay nabiga, oo fawadaca sawbuhu maradiisii uu dejiyey, oo waqacada cala alfiraashi, firaashkeedii intuu dharkii nabigu uu go'ii iska saaray, uu dharkii yani aqalka firaashkii ku fadhiistay, absara wuxuu arkay bikashxi halkaa kelideeda bayaadan, wax cad buu ku arkay oo sida baraskii oo kale. Gabadhoo xanuun halkaa jidhkiisa iyadii ku taalla buu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan ruuxa inta hore ma sii ma daalacan karaysidi, ruuxu maruu qabaa. Ninka mu'minkii marka hore ruuxa ma sii fatashayo, dharka kama sii dhigayo dee, ilaan wuu arki lahaaye. Kolkii loo keenay buu dee maradii oo gabadhii oo dhinaca qaawan waa kolkuu arkay yaa kashixigeedii bayaad. Fanxaaza can ilfiraashi, firaashkii buu iskaga kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, iskaga leexday. Uma qaala wuxuu yihi khudii calayki bisiyaabaki, dharkaaga iska qaado oo iska dharkaaga iska xidho. Marka hadduu halkaa uu ka fasakhday nabigu calayhi salaatu wasalaam, iskaga tegey. Walam ya'khud mima ataahaa, wuxuu siiyey nabiguna shay-an kama qaadan. Meherkeedii iyo sadaaqeedii iyo wuxuu dhar u iibiyey nabigu kama qaadanine, gabadha hor iska tagun baa lagu yidhi. Laakiin meherkeedii wuu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa dharkaaga iska xidho, taasi ma aha gabadha, yani waxa weeye waa sharci. Guurku wuxuu ku fiican yahay labada ruux ee xanuun adagoo labada ruux uuna ayna la wada dabcigooda ayna ku wada joogi karin hadduu soo baxo, oo dee ruux aad yani aydan aad kala muxuu ahaa aad kala yaro didaysaan, miyaad la joogiba kartaa? Waa halis, adiga laftaadu ciqaab bay kugu noqonaysaa. Waa ilan wuxuu dabeecadu ku fiican yahay dabciga mulaama labada ruux dee ila jirkoodii baa istaabanaya sooma. Midka kale waa kolka dambe waxaa laga yaabaa nabigu fira min aljuudaami kamaa tafiru min alasadi buu iskaga carar juudaamka sidaad uga cararayso oo kale juudaamka muxuu ahaa iyo asadka libaax oo kale wey. Laa yuuradu mumaradun calaa musaxin wey. Ruux wax buka iyo wax fayo layskuma dari karo. Arrimahaasoo dhan kolkii laysku wada daro saasuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. ولم رواه أحمد ورواه حديث سعيد في سننه وقال وحوي عن زيد بن كعب بن عجرة بو ولم يشك. فوحوي كعب بن زيد هي زيد بن كعب لبدي وكل حلو وحوي زيد بن كعب بن عجرة ولم يشك. رواية الضنبوي. وعن عمر وحال لقوري أنه قال وحوي أيما امرأة غر بها رجل لغو كديو gabadh lagu qariyo haddaad doonto oo kada ah oo bihaa junuunun waa ay ku sugan tahay, gabadh waalanun baaba lagu meheriyey, ow juudaamun baa ku sugan oo waa lagu qariyey, ow amase barasun baa ku sugan, falahaa mehruha, meherkeedii buu ninkan qaadan bima asaaba minhaa hadduu taabtay oo kolkaa jidhkeeda taabtay.
Oo kolkaa yani zawjo ka dhigtay. Wa sadaaqu rajulin, rajulka sadaaqiisii uu gabadha siiyeyna, calaa man garahu, ninkii u qariyey buu ka qaadanaya. Rawaahu Maalikun fi lmuwaطa'i wadaara Qudniyu baa wariyey. Wa fii lafdin qadaa Cumaru fi lbarsaa'i, gabadhii baraska lagu arko, iyo waljadmaa'i, tii jiidaamka, iyo walmajnuunati idaa dakhala bihaa, kor ruuxu kolkuu la aqalgalo, furiqa baynahumaa, de waa fasakhiyo, waa la kala geynayaa. Wasadaaqu lahaa, gabadhu sadaaqeeda way qaadanaysaa, bimasiisii, taabashadiisii, iyaha uu taabtay. Wahuwa lahu, isaguna waxaa u sugnaaday, huwa sadaaqii, wahuwa sadaaqina lahu, ninku wuu leeyahay, calaa weliyiha, ninkii u qariyey buu ku leeyahay ee taqriirka ku sameeyey. Rawaahu Daara Qudniy. Ninkii kuu kadiya baad adiguna ka qaadanaysaa gabadhii sadaaqeedii, iyada ilaan weelkeedii waa la taabtay, maxaa la samayn? Sadaaqeedii baa la siin. Adiguna ninkii kuu qariyey baad sadaaqii ka qaadanaysaa, ilaa adiga laftaada dhib baa kusoo gaadhay. Gabadheedi waxeedi ninkii baa la ciqaabaya, keen baa la odhan wixii gabadha ninkan uu ku bixi u siiyey. Maxaa la samayn kolkaas? Marka laysuma qariyo waxba, wax laysu diintu sideedaba sida man khashana falaysa minna bu nabigu. Ninka annagana khaa'imaa min annaga nagabeed maaha, laysma khaa'imo. Ruuxa u caddee, xanuunkaasaa jira dheh, xanuunkaasaa jira doonaysa wey, burburku intuuna dhicin. Waka halkaa maxaad iyadana garanaysaa gabadha jaarkeeda iyo dadkeeda waraysadee qarintu sayn ku imanayso. Haddaad iska hujuumto unbaa dhib badane, waxbaa la iska waraystaa. Mushaawaro shareecadu saasayba samaysatay in mushaawaro horta koorka horay dadka inaad jaarkeeda iyo la mushaawarood. Haddii wax laguu sheego kolka adiguna intaadan fashilmin dib isaga noqo. Laakiin dhexda haddaad u gashay iyadana arrimo aan lala wada noolaan karin hadday soo baxaanna, hadda shareecadu inay iyaduna fasakhato. Adiga hadday waxan kugu aragtana way kaa fasakhan, adu haddaad ku aragtana waad ka fasakhanaysaa. Gabadha keliya hamoodi, ninkii caawa loo soo aqalgeliyo waxay aragtay gabadhiiba maxaa jidhkiisu barasuu ku yaallo, way iskaga tegaysaa iyada lafteeda, way ka fasakhanaysaa. Ama majnuun baaba gabadhii aqalka loo soo geliyey, daasadaha garaacaya, maxaa samayn? Kolkaa gabadhi way iska tegaysaa dee, maxay samayn? Farahay ka qaadaysaa. Dad badan baa saas dee, ama ruuxii dee aan kula noolaan karayn uba ku diliyey. Marka taas daraaddeed shareecadeenu baday say wax u ilaalinayso nafta bani aadamkaaba la ilaalin, mooraalkana waa la ilaalinaya. Labada ruux mooraal inay ku wada joogaan baa fiican, laakiin dee ma mooraal baa kolkaa jiraya? Ma jirayo. Marka saa daraaddeed waa inay arrintu saa u socoto. Ninkiina dee khasaarihii ku dhacayna saasoo kale ninkii baa laga qaadaya, gabadhiina waxeedii waa la siinaya. Abwaabu ankixati alkufaar, dadka gaalada ee diinta kala haysta ankixadooda xukunkooda muxuu noqon doonaa? Guurka isguursanayaan, ama kuwa kula jooga ha noqotan, ama kuwa kuu yimid ama soo islaamayba, iyagoo isqabayba soo islaamay, ma dib isu meersadayno oo dhan. Dad gaali oo idinkoo gaalaad isguursateen, maynu dib u nikaaxooda maynu burburinaynaa? Abwaabu ankixati alkufaar, kufaarta kolka dad ahlu kitaab iyo khayru ahlu kitaab iyo majuusi iyo mushrik iyo majuusi iyo ahlu kitaab, laakiin murtadka maya. Isagu ninka isagoo muslim isagu ridooba, isagu gabadhna ma guursanayo, gabadhna looma guurinayo. Sida murtadku waa halis isagu, laa yankixu walaa yunkaxu murtadku. Murtadka ogaada, meel kale ha ka eegay, ninka diinta caaya waa iska murtadun ogo. Gabadhu way ka furmida ogo kolkaabay tanajasat alfurqatu, furqada way soo ama nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam, ama kitaabka qur-aanka wax ka sheega, diinta ihaanaysta, waa murtad. Kol hadday gabadhu ka furantay tii uu qabayba, kol hadday ka furanto muto kale loo guurin karaaba? Laa, looma guurin karo. Dad badanoo saasoo isqabana innaga way jiraanoo diinta afka ka qaaday. Maxaa la samay kolka? See la odhanaya kolkaa? Dadkii diinta afka ka qaadi maayaan. Baabu dikri ankaxati lkufaar. Marka dadka waa aynu sheegnay masaladaa. Baabu dikri ankaxati lkufaar wa iqraarihim calayha. Ankaxada nikaaxoodaa lagu sugay, waxba la odhan mahayo waa iminkaad soo islaantay dib hal isu keen mariye, ma jirto. Meherkii hore unbaa u jira baa laleeyahay, kii unbaa lagu sugay, khalaas. Laakiin shardi waxaa ah nikaaxu hadday maanta ay maalinta ay soo islaameen Islaamnimada wax mamnuucihi waa inuusan meesha joogin. Hadduu kuula yimaado dee ninka hooyadii soo guursaday oo gaala, maad ku sugi? Laa. Walaasha hadduu soo guursado? Laa. Gabadhiisa hadduu guursado? Laa. Kuma sugayno. Kuwaa maaha kuwa la sheegay. Kii sideedda la soo islaamay maxaynu soo marnay? Afar ka doora baa la yidhi. Tasharaad waa laga takhallusi. Qayb aan la sugayn baa jira. Xagga tirada waa la eegi, xagga dadkan markaa meesha la soo islaamayna ninka waa la eegi doonaa wey. Waa sidaa. Xataa hadduu addoon la soo addoon isagoo qabo uu soo islaamo, uu soo guursaday addoonta, yacni oo isna nin khani a yahay, dee nin khani ah addoonku mamnuuc bay ka ahayd oo meerul xorra kari karaa. Adu tafsiil baa la gelin masalada. Can Curwata waxaa laga wariyay anna Caaishata akhbarat, waxay u warantay anna nikaaxa fi ljaahiliyati, waqtigii gaalnimadu ay jirtay ee islaamnimada aan soo gaadhay waddanka oo macnaha ee nabigu dadka macnaha un bicsadii nabiga ka horreysay, kaana nikaaxu wuxuu calaa arbacati anxaain, afar qaybood buu qaybsami jiray baa layidhi. Afar qaybood, arbacati anxaain, arbacati anwaacin yuu qaybsamayay oo dadku isku wax guurka adigu nikaax waxa la odhan kara weeye, iyagu ay nikaax u yaqiineen. Fanikaaxu minhaa, midkii horreey buu kuu sheegayaa. Fanikaaxu nikaaxu minhaa arbacada ka mida nikaaxu naasi alyowm, maanta dadku say isu guursadaan mid baa ahaa buu yidhi ankixadooda. Kaasi waa sax marka saynu inagu isu guursanuu mid ahaa, sharciguna kiibuu sugay. Yakhdubu rajulu rajulku wuu doonaya, arrajulu rajulkaa doonaya, ila rajuli rajulku ka doonayey, weliyataw gabadhu weliga u yahay oo ibnatahu buu ka doonayey, fayusdiquhaa sadaaq buu iska bixinayey, uma yankixuha kolkaasuu guursan jiray. Kaasna waa keena, waa sax. Xataa jaahiligii buu jiray baa leey kaasi, ka jaahiligii buu kaasi iska jiray, waqtigii jaahiligii xataa yuu iska jiray. Waa ankixada dadkan wanaagsan ay ku dhasheen weeye, nikaax saxiixa. Ee nebigu yidhi anugu sifaax weligana maanaan soo marin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, annagoo sifaax maanaan soo marin buuri. Ee nasabka nabigu ku abtirsanayey nikaaxa saxiixa weeye sala allahu alayhi wasalam. Wa nikaaxun aakhara, nikaax kalena, kaana rajulu wuxuu ahaa yaquulu liimra'ati, gabadhiisa wuxuu ku odhan jiray, idaa dahurad markay ka daahir noqotay, ka maydhato, min dabsihaa xaylkeeda, arsilii u dirsa fariin ilaa fulaanata, ilaa fulaanin u fariin dirsa buu gabadha ku odhanaya kolkay ka maydhata dhiigga. Fastabdicii isu dhiib minhu isaga, wayactaziluhaa zawjuha, zawjkeeduna banaanku ka seexanayey, walaa yamasuha ma taabana xataa yatabayana xamluhaa, ilaa uurku soo baxo, min dalika rajul ay ka uuraysato, alladii tastabdicu bihi minhu ay isu dhiibtay, budcigeeda u dhiibtay, tastabdicuda waa budcigii. Faidaa tabayana xamluha, uurku markuu soo daahirana, asaabahaa zawjuha, zawjkeedii iyo haddana zawjo ka dhigan jiray, idaa xaba hadduu jeclaado. Wainamaa yafcalu dalika, sidaa wuxuu samayn jiray, raqbatan fii najaabati lwaladi, ninkaa uu gabadha isu dhiib leeyahay, yaa nin geesi ohoo markaa yani raganimo uu ku og yahay oo nin wiil raganimo badana kuu dhashay buu isleeyahay. Ujeeddadu waa intaa. Waa awrkii qoon ahaayee hasha loo tujinayo oo kaleu ka dhigay weeye hash gabadh ee islaantiiba. Ogow taana. Intuu diray buu yidhi orod ninka isu soo dhiibo, ilmo wanaagsan aad inoo dhashay. Isaguna markaa dee dadba ma ahayn, isagoo ila ruux wanaagsan uu dhali lahaaye. Waa saas. Fakaana hada nikaaxu yusamaa nikaaxa, waxaa lagu magacaabi jiray nikaaxu yusamaa nikaaxu listibdaac, budci isu dhiibid weeye. Wa nikaaxun aakharu waa kii saddexaad. Yajtamicu rahtu, jameecaad baa isu imanaya, duuna alcasharati, 10-ka ka yar. Fayadkhuluuna cala almar'ati, gabadh bay u tegi jireen, kulluhum dhammaantood gabadh bay isu dabamari jireen. Fayusiibuunahaa way asiibi jireenoo gabadhii bay u wada tegi jireen. Faidaa xamalad markay uuraysato oo wadacad ay dejiso ilmihii oo wamara layaalin habeenina ay maraan dhalashade dhalideedii, bacda an tadaca xamlaha intay dhashay dabadeed, arsalad ilayhim 10kii sagaalkiiba way u yeedhan jirtay. Falam yastadic rajulun ma karayo minhum yaga ka mid a an yamtanica inuu ka manco gabadha u iman waayo. Sagaalkiiba meesha way iskeenayaan, waa xeer. Xataa yajtamicuu cindaha, sagaalkiiba way isu iman. Fataquulu lahum waxay ku odhanaysaa qad caraftum waad garanaysaan aladii kaana min amrikum, inaad aniga ii wada inaad ii wada inaad galmooteen waad garanaysaan. Waqad waladtu waana dhalay, fa huwa weladkani ibnuka inankaagii weeye yaa fulaan midub baa odhan hebel adaa dhalay ilmaha bas. Intii kalena sideedda kalena iskaga taga bay ku odhan meesha. Sagaalkii kolkay meeshaa keento Unbay ku odhan hebelow sagaalkii orodoo hebelow adaa ilmahan dhalay, ma kii u horreeye ma kii u dambeeyeba Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Laakiin waa isku habeenuna ogow, iyadoobaaba qaa'ifa, iyadaaba qaa'ifa, wixii bay way kala garatay, malaha mid buu u ekaaday, Allahu aclam. Hadda midna mayna guursanin ogow, laakiin waa xeer ay samaysteen wey. Hebelow adaa dhalan bay gabadha ku odhanaya, khalaas. Kolka qad caraftum waad garanaysaan aladii kaana min amrikum waqad waladtu fahuwa ibnuka yaa fulaanu fatusamaa waxaa lagu fatusamii way magacaabi markaa fulaankii bay u jeedaaye man axabat biismihi ismigiisii bay ugu yeedhi hebelow bay ku odhanaysaa mid. Fayulxaqu bihi waxaa la haleeshin waladuhaa waladkeedii laa yastatiicu isaguna ma karayo an yamtanica minhu rajulu rajulku ma odhan karo ilmahan anugu maana dhalin, qasab buu ku qaadanaya markaa gabadhu hadday sidaa tidhaahdo, xataa awoodu male inuu diido. Wa nikaaxun raabicun, nikaaxa afraad. Yajtamicu naasu dad badan baa isu iman alkasiir oo badan, fayadkhuluuna cala almar'ati gabadh bay u tegayaan. Laa tamtanicu iyagu miman jaa'aha dadka u yimid oo dhan midna ma diideysa gabadhu, mid walba way isaga dhiibaysaa. Wahunna kuwa noocani albaqaayaa kuwii dhulooyinkahaa weeye. Yansibna weliba way taagaan calaa abwaabihina albaabada guryahooda waxay ku taagaan arraayaati bandiirad lagu yaqaano oo bandiiradii dadka xunxuna iyo halkaa ku taagaysaa. Wa takuunu waxayna noqonaysaa bandiiradaasi calaman calaamay u noqonaysaa lagu garanayo gabadhan tii xumayd inay tahay. Faman araadahunna gabdhaha nin dadka doona ee gabdhaha dhulooyinka saas oo kale ah dakhala calayhinna wuu geli jiray. Faidaa xamalad markay uuraysato ixdaahunna midood oo wadacad ay ilmihii dhigto jamacuu lahu way kusoo jamacuu lahaa dadka way u soo ururin jireen, way yacni jamacuu lahaa iyada daraaddeed yay dadku gabadhiibaa iyagii lasoo ururin iyada daraaddeed baa dadka loo soo jamcinaya. Wadacow lahaa waxay ugu yeedhayaan iyadii waxay ugu yeedhi gabadhii alqaafata dad qaa'ifiin oo ilmaha gartay ninka dhalay u egyahay garanayaa loo yeedhi. Uma alxaquu waladaha waxay heleeshiin jireen waxay heleeshiinayaan biladii yaroona kay u maleeyaan inuu kani dhalay. Faltaada bihi kaas ayuu ilmuhu ku dhegi jiray, faltaada wuu ku dhegi jiray alwaladu bihi bihada rajuli wasumiya waduciya ibnuhu baa loogu magacaabayaa. Laa yamtanicu min dalika ilmaha ma diidi karo. Falamaa bacaa allahu Muxamadan sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed kolkuu Ilaahay soo diray sala allahu alayh wasalam bilxaqi mutalabisan bilxaqi waxyi isagoo watiyo qur'aan iyo diin dhaba, hadama wuu dumiyey nabigu nikaaxa aljaahiliyati wuu dumiyey kullahu dhammaantii ilaa nikaaxa annaas alyowm kan maanta dadku isku guursadaanoo afartii mid ka mid ahaa mooye intii kale daqadu ka saaray nabigu alayh salatu wasalam. Khalaas wixii hadda wuu ina dhex socdaay ogow, dhan buu inaga yara dhex socdaa wixii jaahiliga ahaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud. Bandiiradaasi iyo waxaa muxuu ahaa iyo waxaa calaamada la taaganayaay dhanun bay ka jiraan la socood meelun bay ka jiraan calaamadahaas, soo ma jiraan? Way jiraan, meelay ka jiraan. Marka ilmahan iyadana dee gabadha ay odhanaysa un hebel baa ilmaha hebel baa yaa iga dhalay iyo waxaas iskama yara jira, kaasina dhan buu kaasina ka jira. Gabadha way uuraysanun oo hadday doonto dee mooyidee midun bay odhan ogoo duldhigay iyada lafteedu midun bay duldhigay. Waxaas ibtilahaas adigu waxaa wuu jira, laakiin innaga dee sharcigeenna ma aha waxaas, waa zina unkaas. Rawaahu lbukhaari wa Abu Daawuud. Baabu man aslama, ninka islaamay baabkiisii weeye. Wa taxtahu ukhtaani laba gabdhoodoo walaalaana wuu wataa, aw aktaru min arbacin ama afar dumar wax ka badan buuba wataa. Nin baa soo islaamay laba gabdhoodoo walaalana u wada qabaa, kaa maxaa lagu samayn? Can idaxaaq waxaa laga wariyey bini Fayruusin waxaa laga wariyey can abihi qaali wuxuu hi aslamtu waan soo islaamay wa cindii imra'ataani agtayda iyagoo yihiin ukhtaani oo walaala ah, laba gabdhood oo walaal anoo qabaan soo islaamay buuri. Fa amaranii nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu i faray buu yidhi an udalliqa ixdaahumaa midood inaan furo, midood inaan furo. Rawaahu lkhamsatu shantii baa soo saartay lanasiiye. Wa fii lafdi Tirmidiyi ikhtar wuxuu nabigu yidhi ayatahumaa shita taa doonta dooro. Wa can izuhriyi can Saalimin can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi aslama Khaylaanu Thaqafiyu, ninkii Khaylaan Athaqafiyu ahaa wuu soo islaamay wa taxtahu cashru niswatin fi jaahiliyati isagoo 10 dumara wata. Faaslamna macahu tobankii midna mayna ka hadhina way la islaameen. Faamarahu nabiyu wuxuu nabigu amray an yakhtaara minhuna arbaca, afar ka doora baa leeyahy. رواه أحمد وابن ماجه baa soo saaray والترمذي. وزاد الترمذي وزاد أحمد wuxuu ziyaaday في رواية فلما كان في عهد عمر Zamankii Cumar kolkuu joogo ninkani talaqa nisaa'ahu, intuu yaro xanuunsaday unbuu afartii dumarhaaba wuu furay. Wa qasama maalahu, maalkiisina wuu qaybiyey, bayna baniihi, wiilashiisii unbuu qaybiyey. Afartiina wuu wada furay intuu yaro xanuunsaday. Waa afartii dumarka, waa qaylaankii weyn. Fabalaqa daalika Cumaru bay gaadhay, ninkii intuu xanuunsaday unbuu afartii dumarhaa furay, carruurtiina xoolihii buu qaybiyey. Faqaala wuxuu nabigu Cumar baa ku yidhi: innii anigu la adunnu, waxaan u malayn, ashaydaana shaydaankii yacna samica bimowti, yani ashaydaanu shaydaanku fiimaa shay fiigii yastariqu uu soo xadayey, yastariqu samcadii min asamci masmuuc, wuxuu samada ka soo maqlayey maqaadiirta kolkuu intuu samada ka soo maqlay, samica bimowtika inuu maqlay, ama shaydaanu shaydaanku samica inuu maqlay bimowtika dhimashadaadii, oo faqadafow fii nafsika, adiga intuu qalbigaaga ku tuuray uu ku yidhi wabaad dhimane, dumarkana iska fur, carruurtana xoolaha u qaybi baan kuu malayn buuri Sayid Cumar. Waxaan u malayn buuri intuu shaydaankii samada ka soo maqlay, intuu ka soo maqlay samada geeridaadii uu ku qalbiga kugu tuuray, inuu carruurta dumarka iska fur, carruurtana u qaybi kuuri, geeridaadii adigu ma ogide, xanuun baa ku haye, malaa shaydaan baa kuu waxyooday buuri. Walacallaka waxaa laga yaabaa laa tamkutu ilaa qaliilan, wax yar mooye in badan wax badan inaadan siin joogaynin. Wa aymullaahi wallaahi baan ku dhaartay, laturaajicanna nisaa'aka, dumarkaaga waad soo ceshan kol haddii maradulmowd ay tahay. Walaturaajicanna maalaka, maalkaaga inaad qismadii waad ka soo celin. Aw amase haddaad saa yeeli weydo, la uwarisannahunna minka, afarta dumarkaaba waan ku dhexalsiin, way ku dhaxli. Wala aamuranna waan amri biqabrika, qabarka qabrigaagana waan amri an yurjama in dhagaxa lala dhaco, kamaa rujima sida loola dhacay jiray dhagaxa qabru Abiriqaal ninkii la ohan jiray. Ninkaa qabrigiisa sida loo rajmin jiray baa qabrigaagana loo rajmin buuri haddaad arrintaa kadib uga noqon weydo, gabdhahana soo cesho weydo, wale saasaan samayn buuri, qabrigaagana waa la rajmin. Abiriqaalku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa ninkan Abiriqaal la yidhaaho Abraha kolkuu Kacbada kusoo duuli jiray, nin horta nin caraba isagu weeye Abiriqaal. Abraha markuu Kacbada kusoo duuli jiray ninkii waddada soo mariyey buu ahaa baa layidhi. Ee basaadka u ahaa ee Abraha Kacbada waddada ninkii soo mariyey yuu ahaa baa li ninkani Abiriqaalkani. Kolkaasaa la helay dee waktigaasuu dhintay. Kolkaasaa wax kale isaga laguma samaynine, carabtu kolkay soo marto waa khaa'inkii, khaa'in baa la yidhaahayo, khaa'in baa lagu qorayoo kolkaasuu ninkii soo maraba dhagaxa ku dhufanay qabrigiisa. Rajmi baa halkaa kaga bilowday. Walle haddaad ka noqon weyda buuri qabrigaaga sidii Abiribaal baa loo rajmin. Ninkii muxuu samayntay? Ninkii muxuu samaynayaa? Waa qasab, uu qasban yahay de inuu arrintii dib uga noqdo, sooma qasbana. Kolkaasuu yidhi wala aamuranna biqabrika an yurjama kamaa rujima qabru Abi Rigaali. Qowluhu kolka imaamkani wuxuu leeyahay sheekhan alifay laturaajicanna uu nabigu yihi nisaa'aka daliilu wuxuu u yahay calaa annahu kaana rajciyan, dalaaqu inuu rajci ahaa, lama soo ceshan kara dalaaq hadduu baa'in yahay, dalaaqu inuu dalaaq rajci ahaa bay daliilu tahay. Wahuwa yadullu wuxuu ku tusin calaa ana arajciyata gabadha rajciyadiihi tarisu inay dhaxli wain inqadad ciddatuha fi lmaradi, maradka fiigiisa isagoo ku sugan oo xanuunsan hadday ciddadu ka go'do lafteeda, hadduuna kol yacni maralkii dhexdiisii ciddadu hadday ka go'do inuuna inay dhaxli, oo wuxuu ka dhigay imika xataa hadday ciddadu go'do inuu dhaxlayso. Waa masaladii khilaafiyada ahayd weeye. Oo culimada barkood ay leeyihiin hadduu ciddadu ay go'do ma dhaxlayso, dee ajnabi bay kala noqonayaan. Intay ciddada ku jirto iyo isaguna ninkuna dhaxli karaa. Gabadh haddaad marka adigoo buka ood gabadhii dalqad ku furto ama laba dalqadood ood ku dhufto ood ku furto oo aad sidaa gabadha ku dhimato adigoon weli soo rajciyeysanin, adigu waa dhaxli. Haddaad adigu dhimatana ciddada dhexdeedii way ku dhaxli. Waa xukmu zawji qabtaa gabadhii la yidhi wey. Sheekhani marka muxuu ku daray? Wuxuu ku daray hadday xasil ciddadu ka go'do way dhaxli buu ku daray. Culimada bar baa saa qabta. Ciladuna waa maxay? Fil maradii buu ku qayday. Fil maradii wuxuu ugu qaydayaa waxaa weeye wuxuu maralka uga jeedaayeena ku dhaxlin daraaddeed buu u furayaa. Kolka waxaa weeye wixii kolka naqiida maa naqiida maqsuudihi yucaamalu bimucaamalati yucaamalu binaqiidi qasdihi baa layidhi.
Siduu isagu doonayay inuuna gabadhu dhaxlin soo ma aha, hala dhaxal siiyaa la yidhi kolka. Qasdigiisii naqiidkeedii baa lagu samaynaya. Saasuu sheekhani ka dhigay. Wailaa haddaynaan saa odhanin, fa nafsu alaaqi alaaqi arrajciyi ee rajciga ahaa keliya yaa laa yaqdacuba, dhaxalka ma jarayaba, rajciga keliyaaba ku filanba. Hadduu alaaqu rajci ciddadiina aan ka go'in laa yaqdacu. Maxaan haddaba gabadha loo dhaxal siinayaa? Ama ninku muxuu furayaa oo maral ugu furayaa gabadha? Liyuttakhada inaa laga samaysto daraaddeed buu sidaa u samaynayaa, xiilatan inuu ka samaysto fil maradi, maralka fiigiisa inuu xeelad ka dhigto gabadha dhaxalka ugu diiday yuu saa u samaynaya wey. Ujeeddadu kolka waxaa waa maxay? Dalaaqa marka ninkaasi waxaa lagu sameeyey afartii dumarka xagga dambe oo dhan baabu irtina waa la soo gelin karaa, laakiin waa qiso dambe, qisada waktigay dhacday, waqtigiisay dhacday. Laakiin maxaynu ka qaadanay xagga tarjamada markaynu ku soconno? Ow amase man aslama ow amase taxtahu min arbacin, afar dumara hadduu qabo maxaa la samayn? Afar ka dooraa la odhan. Afar dumara wax ka badan hadduu qabo afar ka dooro. Laba gabdhoodoo walaalaan hadduu qabo mid ka dooro, midda kalena fur baa la odhan, ila ma wada qabi kara iminka, mid ka doora la odhan. Middu waa tee kolka taasaa la isku khilaafay marka. Ma midii markii hore guursadayba, ila midna way horreysay, midna way ka dambaysay. Ma midii kolkii hore uu guursaday buu dooranayaa, ta dambe kolkaa nikaaxeedii maba asixine, mise waa tii dambe? Kole waxay yidhaheen tii hore ha laga dhigo, ilaan ta dambe nikaaxeedu ma asaxaye. Kole waxay yidhaheen labada midku doona ha ka doorto, ila nabigu ma kala qaadine, tafsiil nabigu ma gelinin. Kole hadduuna tafsiil nabigu gelinin, midku doona ha ka doorto. Kol haddii la wada nikaaxiyana bal ka warran, waa isku midun, midun ha ka doorto. Ila meesha haddaan la dhoobdhoobin baa loo jeedaa, ankixatul kufaar waa la dhoobdhoobi. Shareecadu waxaa la doonayaa nasabkaa la ilaalinayaa, ha loo daaya nikaaxoodii. Sida waxaa loo leeyahay wixii laga sixi karo buu nabigu ka saxay calayhi salaatu wasalaam. Ogow, haddii duuduubka duuduub wixii laga sixi kara buu nabigu ka saxay. Ilaan laba gabdhood oo walaalayd marka inagu ma guursan karayno. Haddaad labadaba wada guursato, midda aad hore u guursato unbaa saxa, ta dambe waa baatil. Laakiin markay tani haddaad kala tagtaan, ta kale dee way suuroobi kartaa inaa la guursado ama ay dhimataba dee, oo jamcun weeye masaladu, saasay noqonaysaa wey. Taasi marka maxay ku tusay markaa gabadhii inay masaladu yacnahaa waan ka baxay taasoo maaha fi lmaradi. وعن ابن رواه حديث وحاو باب زوجين الكافرين يسلم أحدهما قبل الآخر. والله سبحانه وتعالى.